Allah Ilaahay ha u fududeeyo ilmahooda, Ilaahay gaalada haga xijaabo. Awalba way u gurmadeen, maantana saasaa loo galay. Waa ujeedin arrinta, arrin xun ay maraysaa. Waxaan rabaa Doctor Xabeeb, siday Seesow sheegtoo kale, Doctor Xabeeb in la igu sallimo culummadaas, odagaas culummada ee Doctor Xabeeb waa ku go'ay, ewelna waa ku go'ay. Ha loo dhiibo odaga, ha la iga soo qabta ilmaha, ha la isaacido wiilkaas. Xitaa wiilal oo Gaaris joogaana jiraan, ha la iga soo qabto. Wuxuu yidhi magaalada kama bixi karaan, lacagtoodana waa haystaa, dukaamaysiga iska daa, lacagtoodana waan haystaa, magaaladana kama bixi karaan. Calashaan kamaandhayaashii aabbahooda nool uu u gooyey oo uu ka qaatay, wax kale iska dhaafay. Xasidnimada halkaasay maraysaa. Marka eedda ha ila yaabina, stress weyn baa i haysta. Hooyo oynaysaan ahay, ilmaheedii labadaa wiil iyo gabar baan adduunka ka naxaa. Ilintaasaa iiga qulqulays, hantina male aan maanta ugu noqdo oo ayagana ay haystaan aan haysto ma jirto. Waxaa halkaa i keenay waa daruuf iyo daruufta ka baxa iyo wiilashaada daruufta ka bixi. Ma maqasheen? Ilaahay khayr ha idin siiyo. Waxaan rabaa in la ii garab qabto, Doctor Xabeeb la iigu xareeyo, ha ah la iigu xareeyo, la ii garab istaago mar labaad oo mar labaad. Waa ujeedin si loo gala ilmaha dhimirka ah. Aqli ma qabaa, mid maba hadlayaba. Ha ah, ciil baa ka hadalsiinaya kaas. Shaaracyada addoona iga dilahaas, qalbigaa la iska furtaa shaaraca, waa la istilaa, addoomayd waxbay dili, rafaad hobless waay eedo. Midna silsilad intuu ku xiray buu lugtii dhameed ka go'ay, kanaan hadlayno afka aamusan. Lugta intuu ku xiray hanqawga kala go'aa la yiri, oo dhiiggiisa istaagay, wax daawo ah lama geynin baa la yiri. Marka rafaadkaasa i haysta. Soomaaliya i garab gala, hooyo oynaysaan ahay. Wiilasha cadcad hala ii garab galo oo dalkooda wax tari lahaa. Rafaadkaasa i haysta. Waa idin ducaynayaa. Gacmaha horsana.
Waayahay, shaashada garaaca. Soomaalida hoos fadhida, gabadha shaashada u garaaca. 700 miyaa milyan gaarsiiya idinkoo raalliya. Hal mar dabka saara shaashadaas si aan maamadan loo caawiyo. Ilaahay baa dhibaatada xalliya, laakiin waan isku dayeynaa insha Allah inaan baahideeda wax ka mida aan garab ka siino. Maamo soy soy, hadalkii ugu wacnaa oo qof lagula hadlay kugula hadashay.
Waa runteed.
Ilmahaagana Doctor Xabeebaan waxa weeye kala tashanaynaa oo mas-uuliyadda aan ku wareejinaynaa bay ku tiri, waana sugaynaa. Soy soy, hadda waxaa u maleynayaa wax yar kadib BCA kasoo bixi doontaa.
Shaarac xitaa waa ku garaacaan asaga ilmihiis shaarac.
Caawiya, caawiya, guriga hadda waa imida, iskuulka la iga soo wac, kii yaraaya iga xanuunsanaayaan doonee.
Haa, Yaasmiinna waa fadhidaa, abaabana waa fadhiyaa.
ku kacday. Marka Caawiya maama.
Waxaan ku weydiinaynaa hooyo, hadda haddii ay Soomaali weyn oo hoos fadhida ee adiga wax kugu dhuftaan, ma la bixi kartaa?
Yaa?
Ma la bixi kartaa haddii adiga wax kugu dhuftaan?
Maya, maya, taas ma taqaano maamada.
Wiil oo waxaa jira, reer waxaa jira halkan degan oo qaxootigii ugula jiro oo Dhulbahanta ah oo laakiin si iiga bixin karo, laakiin hadda wiilka ma joogo, gaalo cadaanu la shaqeeyaa.
Maya, waxaan ku weydiiyey maamo, adiga haddii Soomaali ay wax kugu dhufato ee waxay qof walba awoodaan ay kugu dhuftaan, adiga ma la bixi kartaa oo wax ma la bixi kartaa? Ciwaankaaga wax ma kala bixi kartaa?
Libaaxow, isug hal mar, maamada mala bixi kartee.
Aniga lama bixi kari. Qof haddaad iigu dhufatiin oo iiga bixi karaa, laakiin an lama bixi kari qof idinka idinka mid ah iigu
Maya, isug, isug. Maama sug. Maama.
Sida baaba.
dhufatiin.
Maama, isug ada maama.
Wiilasha la caawiyo, wiilasha un baan rabaa in la ii caawiyo caawa.
Maamada
Ani waxaa ani barnaamijkayga waa wiilashayda.
Adiga
Yaasmiin, haddaa mutratreyso kartibada soo qabo abaa.
Maya.
Yaasmiin sooma joogta Yaasmiin?
Maamada
May, may, waa hayaa.
Maamada dhegeyso, maamada aad horta, maama hadda saa u hadashay si fiican waaye. Ani hal talaan ku siinaa.
Haye.
Dacwo hore iyo wax hore, ninkii wax dhaca ilaahagiisa ilaahay ku daay. Shalay dadkii ku caawiyay haddana waa joogaan. May maqlaysaa?
Ilmihiisay ka go'an yihiin, sidiisay ka go'an yihiin, haa.
Haa, waxay rabtaa ahaata, adi maanta dhibaatada adi ku haysato oo hadda dhibka maanta ku haysto muhiimaddaa laga raacaa. Dacwo waxa u tiraysa adeer wax dhacay iyo dad wax cunay iyo
Haye, hal hadal iloobay, ma kuu sheegi karaa? Hadal ma kuu sheegaa?
Maya.
Qaracan ah.
Adiga dhegeysay, maanta dhan hadlaysay hooy.
Maya, hal wiil, wiilashaydaan ka hadlayaa, hal wiil.
Iska dhaaf wiilasha kulli hooy, waa ognaa waxaasoo dhan.
Wiil aan hadlay. Wiil aan hadlaynin baa jira ilaa
Hooyo, muudgal wiilka ka dhagayso maanta dhana hadlaysay.
Waxaasoo dhan waa ognaa. Adiga dantaada aan wadnaa maama.
Biyo cab Biyo cab.
Adiga danta aad leedahay maanta meeshaan usoo fadhiisatay, ka saar wixii lagaa dhacay iyo wixii horu dhacay dhan, iska ilow. Danta ugu weyn maanta ku haysto wiilasha qashinka aruurinaya banaankaasay fadhiyaan.
May maqlaysaa maama? Muda gashay waaba hadlusaa wata.
Uu yiri habartaa arkayso hadduu dhaqaaqo wiilkaasna Soomaali weyn oo dhan uu tegayaa, Gaaris oo dhan ilaa Wajeeru qaylin. Cabdiqaadir kan curadkayga ah maslaxan bannaanka qaylinayo waa kii gabadha u waashay. Kaas lugtuu ka xiray, lugtaa kala go'day, mana daaweeyo, meel beer uu ku dhaxaya oo kaneeca ku dhamaysaa lagu yiri. Waxaad soo qaban kartiin wiilka la dhaho wiilkan cowlahanka magaciisa maxaa? Wiilka waa iloobeen, Rashiid. Rashiid iyo niman kalood soo qaban, Rashiidna niman kaluu soo qabanayaa.
Hooyo, hooyo,
Waayahay, anaga kuma haysan wax lagu qoraa lagu dhow Caddeynta aad raadinaysa maxaa waaye?
Karti badanay abaayo. Kusoo baxay Muudka waa lagu soo qabtay.
Haye, haye.
Maxaa maca inaa caawisaa oo
Odaga ani ilmahayga in la iiga soo qaado, dhexda la ii xirto oo Doctor Xabeeb la iigu xareeyo, miyiinka aan usoo fariiste in ii daaweeyo.
Ah, ukaadi. Hay, ukaadi. Karti badan, hadal abaayo, maxaa tiri?
Ah.
Say waa u imaaday, maxaa kale?
Okay, waayahay. Marka Yaasmiinay, hadal adna abaayo haddaa fikir hayso. Anigu maamada waa la hadlay, waxay tiri waa la bixi karaa, saan jeclahay hadalkeeda haddii ay Soomaali wax ku
Lama bixi kariya tiri hooyada, waxay dhahaysaa lama bixi kariya dhahaysaa.
Okay, dee qof loogu dhufto soo saar ama kuusoo hosey kasoo bax.
Ma maqlaysaa libaaxu? Ma maqlaysaa?
Ha, sida.
Yahow, wax yar.
Maya, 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 aniyaa lagu dhufanin abaayo.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Yahow, aniga waxaan qabaa hadda haddii wax la siinayo xataa wax badan inaan la
Noo soo qabo Yaasmiinay, garaad soo qabo.
Inaan wax badan la siinayn baan aaminsanahay. Hadda maamadan wixii ahayd ba dayaca ayada laftirkeedu dayaca ka yimid. Haddii la bixiyey inay ku dabagasho oo ay ku ogaato meeshay martay ayadaa laga rabay. Inay hadda waqtigan dambe soo qabsato oo ay tiraahdo dhaqaalaha iga maqan iyo cabaad bay haystay, inay tirahdo horta khalad bay ku tahay, waana liid waqti dambe waayo.
Maxaa lii balaadhiyey?
Ciddi balaadhis khalad ay ku balaarinaya qofka tukumaad gacanta hayo waayo.
Hoos dhigniyo, hoos dhigniyo.
Adiis yare, adiis yare, adaa siireen karabaya.
Ha, sug, gacmaha maydhanaya. Anyway, niyo mama maxaa moodaa maantana waxay ku celcelinaysaa ciddiisii waxba kuma darsan.
Marka
Annaga mayg noo haysataa niyo. Maxaa habar, maxaa qaldan? Ilmaha u dhashay adigu dhahday eedada, eedadin baa tahay, maxaa qaldan maama?
Calooshayda lagu soo jeexjeexay wiilal cadcad ma caayo ani Maxamed.
Caawa dhan mayg baad noo haysataa, waxaad leedahay waxba mayna ku darsan, waxba mayna yeelin.
Adeerkooda qabtaa, colowna waa u dhiiba, wuu aamin.
Eedo, dhib ma laha, adeerkood hadduu qaldan yahayna.
Ogaadeen macaayo walaal, ogaadeen macaayo, ani ogaadeen macaayo, aabbahay bayba dhaleen base waxayna ogaadeen maxaan caynaya ogaadeen?
Adigaaba Fiiri, adiga haddaaba iskuul tahay, adaaba gabar absamaha oo waxa weeye cayba ma laha haddaa caysina adaa
Ogaadeen waa dad sharaf loo culimo iyo caamale, maxaa loo caynaya? Laba nin baa waxa laysay, hal nin baana dhacay lacagta. Maxaa ninaa u dhiibay colow, wuu sharfe, wuu u dhiibay, wuu aaminay odagiina adeerkood aabbahood la dhashay Ismaaciil Luunow la dhahay. Hadda saasuu u galay ilmihii, anigana beer wax dhalaana caloosha oganaysa.
Hooyo, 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 Keeskaada maanta dhan waa sheegtay.
Eeday, dhegeyso, eeday, dhegeyso.
Muud gal, biyo cab, isqawooji, nimankan ayaga ha ka hadlaane. Hooyo, gal muud.
Eedda, may maqlaysaa?
Ha ka soo bixin.
Muud iska gal, waa run, dhib ma laha. Ilmahan hadda niyo maxaa go'aana, maxaa sameynaa? What should we do? Fayso ma arka, Fayso kuusoo kaale ma arkee.
Soo qabo garaad, Soomaalida hoos fadhida iyo kuweena kor saaranba.
Waa kana Fayso kuusoo kaale.
Haa, wixii koonisa oo lagu dhufanayo yaa loogu dhuftaa?
Masaasa libaax, masaasa la go'aansaday, anigu mashquul baan yaranaya.
Ka xiray Maca waa soo qabsan kartaan qof hoos joogayaa, dhib malaha, waa degan karaa.
Haye, karti badan haye, inaad haye muud gal. Libaax beri ma maqashaa?
Yaala waa idin salaamay. Garaad iyo Yasmiin iyo Libaax iyo gabadha qol kaloo boqorada muudkayga gala.
Qoysay maxay go'aamisay inaad waa kaa qaadatay?
Maamada ma ilmo in wax loo qabtay rabtaa mise waa lacag raadis oo ayadaa lafteeda wax u rabta, Garaad?
Cabdul UK jamaa shiiki siimo. Inaadeer mooji weydii in soo korto.
Ilmaha rabaa waxa liigu qabtay.
Habar yar muudka gal, habar yar waa ku barya, eedda macaanta, muudka gal please.
Waaya, waad mahadsan.
Gabar maamada muudka geli, gabadha maamada la joogta muudka geli please.
Nimeweka.
Ha laga hadla maamada. Ilmaha waa ilmo Maxamed Zubeer ah, waa ilmo Daarood ah, baahi ma hayso. Adiga laba shay aan kaaga fadhiya islaanya, raggii waa kaa kala tageen. Wiilasha wax ha liigu qabto, lacag ha liisiyo, meel ha liigu xareeya idheh, may ka dheh. Anigaa lacag nafsadeeda u raba dheh, lacagtaas tagtay gubatay ma soo laabanayso.
Anaa marka kuu jawaabay.
Yasmiin, please.
Yasmiin, maxaa qaldan?
Yasmiin, please, muudka gal.
Adu dadkan ayagaa wada dhashay, gabadhan waa way garanaysaa, waa iyadaa familiga, inaad ka dhex bax.
Walaalay macaanay, aniga fiiri please, garaad ii kaadi. Yasmin maamada waa keentay.
Maamada laba ka keen. Lacagti waa gubatay. Awoogaaga sagaalaad oo aakhare aaday ka tahay ma soo noqonaysa. Iska qabsina wax ma taraayo. Nin dhanna magac in loo
Meeshan in Kenya la dhaho musuq badan uu jiro, inta haddii laisku sawiray nimanka waxay leeyihiin waxbaan qabanay, lacagti waa tagtay.
No problem. Garaad, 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 garaad.
Ya.
Garaad, garaad, adiga oo America jooga xataa haddii 10,000 lagu dhibo, 5 beri kadib lagugu soo laabto lagaama arkayo. Waxaas automatic waa iska caadi. Lacag waa maal shaydaan.
Ni kweli.
Markaa dhamaysatiina muudka ka soo baxaya, markaasaa hadlaya.
Hayi, waa ogolahay. Yasmiin abaayo macaanto, hooyo waxaad ka keentaa hebelaa yiri iyo heblaayaa yiri iyo waa lalahay, wax ma tarto. War ilmihiyaa bannaan iga fadhiya, yaa ii damaana qaada ilmahayga ka dhiibaya caafimaadka ogaadeenaan u fadhiyaa ha dhahda anaa halkan joogo Maxamed Zubeer ilmaheeda haddee rabto ha dhahdo anaa lacag rabee ha lii soo diro, ha dhahdo aniga ha lii daaweeyo. Saddexdaas shay ka keen maamada, waxba ma taraayo waraysi dheer. Maamada ma in ilmihii loo kaxeeyo Xamar loo geeyay rabtaa?
Okay.
Min ayada lacag la siiyay rabtaa?
Horta aniga hooyadan dacwadaas keeskaas ay igu timi, waxa ay u dagaaltamaysana Soomaaliya ogaada, waxay u dagaaltamaysaa labadeeda ilmood ee tiri Doctor Xabeeb ha liigu xareeyo, ayadaa taagan Doctor Xabeeb iigu xareeya, lacag may weydiisan. Ayadana haddaad daaweyn kartiin Soomaaliya daaweeya. Allahu mustacaan, qabiilaa sheegaysiin. Annaga hadda shafkaad garaacanaysa, anaa qolkan keena islaantaaniita. Qol kasta way tagtay, runta haddii laisku sheego Soomaaliya qol kasta way tagtay, qolalka lacagta laga aruuriyo dhanna way tagtay, way gargaraacday, qol walbaba way qabsatay, waa lasoo tuura, caytin iyo balaaya laiskugu soo dabadaray. Runta haddii laisku sheego, aniga meeshaasaan uga baxay. Soy soy, goodbye hooyo macaan. Waa maxayda soy soy gacanteedan kusoo geli waxa Daahir Calisoo u geynaysidna u gee.
Maya, Gabadhaan wixii lagu caawin karo ha loogu diro.
Aniga
Yasmiin ha tegin, Yasmiin ha tegin.
Yar baa iisoo bixin karay tiri, ha usoo bixiyo.
Ani waan iga tagayaa aniga.
Yasmiin ha tagto, garaad, libax, libax.
Yaasmiine, waad mahadsan tahay eedo.
Yasmiin ha degto, libax, Yasmiin ha degto, waxba ma oga, dhaaf ayadaa keentay maamada,
Faa'ise hadalka u daynaynaa. Maamo, i dhegeyso, Faa'ise waa kula hadashay.
Yaasmiin, Allah khayr Allah ku sii waa keen.
Fiiri, xataa annagaa diyaar kula inaan ku caawinay hooyo, hadalka faham.
Annaga ina ku caawino rabnee.
Please, waxaa lagu yidhi fiiri.
Ani xoolo doon mii gabar
Faa'ise anaa abaa ii kaadi Faa'ise wax yar.
Ani xoolo doon mii wiilashayda.
Ilaahay, hooyo, adi xoolo doon ma tiida, dhegeysa, ani mi maqlaysaa adi?
La ii daaweeyo, Doctor Xabeeb la iigu xareeyo, waa saa sheegtay Suuso.
Horta hooyo dhegeyso, ma baahiya adi ku hayso in lagu caawiyaa rabtaa? Faa'ise waa fadhidaa. Ma baahiya adi ku haysaa lagu yidhi, ma in lagu caawiyaa rabtaa, ma in ilmihii lagaa caawiyaa rabtaa? Bal adigu qodob ka hadal. Adiga hadal.
Wax sheego Adiga.
Beerkaa ii ololay, beerkaa ii ololay, labadayda wiil oo hobleso gaaris qashinka guranayaan u jeedaa.
In loo caawiyo soomaa labadaa wiil baa rabtaa.
Waa kan ayagoo hadda lasoo duubay oo maxaa eeda lasoo duubay.
Bas Faa'ise hadal, go'aan baa go'aan gaar.
Dhegeysta, dhegeysta, male
Maxaa Xamar loo qaado?
War maamadan.
Odagaan waalan ilmaha la iiga qaado, la iiga kaxeeyo oo Xamar la ii geeyo.
Mar hadalkaysiiya. Maamadan ayada in la caawiyo ma rabto.
Hadal Faa'ise waa joogtaa garaadkeeda.
Hal mar
Ii kacaan rabaa mar labaad oo mar labaad Soomaali weyne, Ilaahayna khayr ha idin siiyo.
Maamada ayadaa caafimaad u baahan be.
Mayahow, maamadan caawimaad ma rabto, labadaas wiile u rabtaa Doctor Xabeeb in loo geeyo. Ilma adeer, waxaa ku caawin kartaan ku caawiya, haddaad caawin karinina iska dhaafa, faraha ka qaada maamadaasi. Hooyo noqda, Ilaahay hooyo idinka dhigay. Maanta qof kastaba ma jeclo hooyadii inay intay baraha bulshada soo fadhiisatay ay ka qayliso. Niyo runtaa la rabaa mogta.
Ee Faiza iyo Garaad waa loo ballan qaaday.
Ayadaa maskiin
Suusuy.
Faa'ise marka hadalka.
Suusuy waa loo ballan qaaday iyada maamada maamus.
Hantideedii la Dhegeyso, dhegeysta, maamada muudka ii gala.
Soo maamada muudka iga geli.
Ninka qaatayna waa adeerkii, waa ogaadeen. Ninka dhibanna waa ogaadeen. Maamadan waxba yaa lagu dhegdhegin. Ilma adeerayaalow, adeerkii adeerka aabbaha la dhashay lacagtuu qaaday dukaan buu ka furtaye. Ogaadeenow, intaad baxdaan adeerka xoolihiisa uga soo qaada carruurta masaakiinta iyo agoonta iyo xanuunsanaa iska leh.
Caddayn baan rabnaa, caddayn baan rabnaa. Soy soy yaa lagu dhiqaysan.
Xaq bay u leedahay.
No, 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 no.
Caddaynta waa la hayaa.
Yaa soo daaqada iga furan.
Fiiri, caddaynta waa la hayaa. Waxba yaa la soo birbirin.
Caddayn baan rabnaa.
Caddayn baa rabnaa yaa la dhihin, yaa la isku sawirin. Adeerta caddaynta ninka gacanta u geliyana waa Zakariya Oji, ninka loogu dirana waa gabadhii kale, maxayd magaceedii? Qofka gacanta loo geliyana hooyadan ma ahane, waa adeerka. Ilmuhu adeerka 15,000 meesha u geeyey.
Maamada Naftirkeeda lacagtii la siiyey way ku filnaan lahayd Doctor Xabeeb 6 months iyo ka badanba. Maxay u geysan weyse markaa? Saddex kun iyo afar
Calaa kulli xaal hadda Soomaaliyay Doctor Xabeeb hooyadaasi ilmahan u geyno.
Kuwiin soo
Suusuy aad gadaal ha u celinay caaw maamade. Hadda wax loo qabanaa la dhahay, hadda wixii hore dhan iska ilow. Garaadka iyo Faizo ilmaha
Waxa u diri kartaa u dira.
Hadalka Faa'ise
Soo bixi uu haystaa.
haddaa loo qabto.
Fiiri kuwiin soo soo
Haddii adi lagugu dirayo garaadkow isballaari.
Sida Faa'ise abaa.
Maya, garaadka Faiza gabadha wiilashaa la daawiya hadda bas.
Shilin loo shilina garaad laguma soo Yaa akhay adinka fiireen nimayo.
Faa'isida Faa'isida.
Ma anahay ballaaran ballaaran waxba liiguma diraayo.
Soo
Berri wixii maamadana Maxamed Subeer kale igala fakaday coins. Ma geli karo. Qof kale
Ayada ha loogu diro maadaama tiri wiilaa lasoo iisoo bixin karo oo magaalada la degan. Ayada ugu dira, ayada ugu dira. Waxa u diri kartaan nambarkaagana soo qoro, nambar wax lagugu diro. Ciddii kaash kuusoo diraysana kaasha kugu dirto.
Soomaali baa bixisa, Soomaali Soomaali weyn baa bixisa.
Ciddii koonas kuu diraysana ha kuu dirto.
May, ma geli karo saaqa ilaaha farxaana.
Nambar Soomaaliya ama nambar Kenya oo lacag lagugu diro ma haysataa? Muudka ka baxooyo. Ciddii koonas u diraysana ha u dirto. Maanta dhan maxaa maamada loogu dhegdhegaaniyo? Qabiil waa quruniyo, qabiil faa'iido ma laha. Maxamed baa qabiil ku saalay.
Wallaahi bilaahi tallaahi Soo kaazin, ilaahay baan ku dhaartay inaan qabiil difaacaynin. Hadda aniga si niyada uu ilaahay igu ogyahay baa maamada u geli lahaa hawsheeda soo seeyay berri.
Niyo uma gelaysid, uma gelaysid.
Haddaayoo kalena waxaan ku keeni lahaa in
Caddeyn keen, inta keen.
Haa.
Lacagtii cidda gacanta loo geliyena waa ogaadeen.
Odayga inuu haysto iyo dukaanka.
Ogaadeenkii ayakaa isku dhiidhiibay, adeerkiina loo dhiibay.
Wallaahi isku dhiibnaa ani soo inaadeer way taqaanaa.
Hooyadiina wadankii ma joogto, wadankiina ma joogto hooyada.
Okay. Buulada uu dukaanka ka dhistay caddeymihii hadday keento waa la daba tegi karaa. Haddaan soo sii WhatsAppka kaga soo xiri karaa Senator Colow. Wax walba weydiin karnaa in adeeray.
Okay. Ogaadeenoo hadda hadda ma qaban kartaan ilmahan intaad Kenya ka qaadaan Doctor Xabiib ma u geyn kartaan? Waxba maahan, waa go home tigidkii.
Salaamu calaykum raxmat soosoy.
200 oo doolare iyo boqol iyo konton doolar kun iyo laba boqol oo doolare ma dhiibaysaa?
Soosoy. Eedda hal maraan kuu sheegaa kaale soosoy. Soosoy.
Haa, waxba maahane.
Soosoy. Eedda maxaan hal mar mii maqli kartiin?
Waa ku maqlnaa.
Adeerka adeer cadow aabbihii aabbahood dhintay ay gacanta isu qaadeen
Inkaadi Doctor Xabeeba u sheegareynaya, Doctor Xabeeban kuu keenayaa.
Maamada
Ma maqlaysaa?
Adeerka bay ku haysataa.
Ninkaas la
Soolada meeshaa ka tagtay.
Calaykum salaamu calaykum.
Mar dambe mas-uul loogama dhibay wiilasha haddii wax muslimka u aruuriyo Doctor Xabeeb toos Camar in asagana xoog looga qaado wiil uu haayo wiil uu geed
Xamar maya, Doctor Xabeeb asagaa u sheergareeyay, Doctor Xabeebaa u sheergareeyaba.
Geeduu ku xiray, geed buu ku xiray.
Doctor Xabeebaan kuu keenaya, Doctor Xabeeb.
Waxaan oo la iiga qabo wiilasha la iga fardaamiyo.
Weynay faa'iidsada hadda.
Doctor Xabeeb inta keena, inta keena Doctor Xabeeb.
Wiilay mashquul baan mashquul baan hay.
Anaa hadda kuu keenaya.
Hal mar Hal mar ma hadlaa? Hal mar ma hadli karaa?
Kooka haa, ku soco.
Horta dhammaantiin waa idin wada salaamay. Wiilasha meesha saaran, meeshan cabaar baan dhegaysanayay. Waxaan maqlaya iyagoo leh wixii hore iska iloow, hadda carruurta maxaa loo qabtaa? Soo anuu talaan idinku darsanayaa, wixii hore lama iloobayo, wixii hadda la awoodana carruurta waa loo qaban. Ree abtigay, ree Cabdilow, lacagtii meeshaad geyseen keena. Hadda wixii la qaban karna hala qabto inta lacagta la raadinayo. Intaa wax u dhexaysa ma jirto.
Maxaa ka wadaa reer Cabdullah lacag?
Absolutely.
Dabagala xitaa lacagta dabagal looma sameyn.
Intaa dabagal laguma samayn lacagta nimankii lacagta diiday inay dabagal ku sameeyaan.
Waad
Ree Cabdilaahi horta fiir, horta aan ree Cabdilaahi dhalay, ma fahanta? Aan ree Cabdilaahi dhalay. Anigana naag codyahanaan ahay, ma fahanta?
Naa cawsha tahay
Ogaadeen igama xigtaan, laakiin waxaad wadiin, fiiri, waxaad wadiin waxbaad isku dhex qasaysiin.
Gabadha hadalka ha dhamaysato, garaadka hiidkiisa ku gaarin abti macaan.
Hiidi ma gaaraya, laakiin way tahay.
Muudka gal, muudka gal, ha dhamaysato gabadha, abti baa u tahay.
Horta Garaadow, Garaadow, adig iyo kuwo badan oo abti iyaaba waad maqashiin baan umalaynayaa.
Abtibayba ku tiriba.
Anigana naag colyahan aan ahay.
I know you, I know you very well.
Meesha sugdee walaalo, waan bixi rabaa, hal wax yar baan dhahaya, waan tegi, sug. So maantana waxbaa isku dhex qasaysiin meesha, wax la isku dhex qaso walaal ma yaallo. Maadaama lacagtii la dhacay, waa in laga daba tago oo la raadiyo. Inta lacagta lagu maqan yahay la raadinayana, waa in hadda wax lasii qabto oo haddad hadda kow wax aruurinaysaan, aruuriyo keena. Tii horena waa laga daba tegi, laakiin wax la dhahayo ilow tii hore ma jirto walaal. Tii hore keena, raabtigayo ciyaarta dhaafe. Waan iliga xishoonaya, qof horta inii sheegay male meeshane.
Okay, skiza sasa. Coco, tii hore already Harish meeshan wuu soo qabsaday, halkuu noo sheegay. Maamada waxa la yidhi lacagtaas ama 2 bilood meel ha ku xareeyaan, ama bil ha ku xareeyaan, ama 3 bil ha ku xareeyaan. Huuno, lacagtaasi way baxday, nimankaasi waxbay isku soo sawireen, meesha waa Kenya.
$15,000 2 bilood ma soconayso, 15,000. It's not be easy.
Haddayna Waxay noqotayba, waxay ahaydba ayagu nimankaas waa horta Ilaahay iyo aakhiro iyo way dambaysaa. Annagana maamada u dagaalamayna niyow maba diidaniba.
Ninka Dukaan buu ka furtay, dukaanka ka soo qaada. Hala
Hadda caddayntii meeday? Annaga ka soo qaadayna.
Cadayntii waa la hayaa, waaba caddahay, waaba isku soo duubeen baaba lagu leeyahay.
Hadda
15,000 dukaanbuuba ka furtayba Kenya.
Maama, bal aamus aduu, muud naga gal, muud gal aduu.
15,000.
Garaado, fiiri abti.
Muud gal huuno.
Lacagta aad leedahay caddayn baa loo baahan yahay. Maamada dhowr jeer bay ku soo celisay.
Dadkii lacagta ogaa iyo meeshii lagu diray, dadkii aruuriyey, ha la iisoo qabto, ha la waraysto, ha la raadiyo. 100 jeer bay kusoo celisay intaan dhegaysanayo.
Iyakaa laga rabaa waraaqadka rasiidkooda meesha ku baxday, raggii 15-ku ku loo dhiibay, iyakaa laga rabaa proof niyo.
Aad iyo aad. Soo marka maamada 100 jeer bay kusoo celisay.
Waa la isku soo sawira, ma soconaysa de.
Maamada dadkay sheegaysa ha la raadiyo, waa la cadayn, cadaynta way imaan.
Meeshan dukaan baa laga furtay, ganacsi baa laga samaystay, 15,000 USA dollar.
Hadda soy sooyey. Hadda soy sooyey, annaga caddeymahaas in ganacsigu laga furtay.
Xareey weli raggii derbiga jiifaan.
Haya abti, haya, haya, salaamaya koox.
Iyakaa laga rabaa proofka inay soo cadeeyaan.
Soy soy.
Soosay abbaay, soosay makula hadlaa?
Hooy, hooy, bal aamus, hooy, hooy, aamus, soy soy.
Soosay makula hadlaa, abaayo?
Soy soy, horta aan kula hadlo.
We need proof aan u baahan nahay. Midda kale, waxaa ii samaysaa Maama, waxaa ii samaysaa sakriyoojina, anaa wacaayo.
Soosay makula hadlaa, please?
Nambarka adeerkaad ii soo diraysaa kow. Hebel UK, gabadha la dhahan UK na nambarkeedaad ii soo diraysaa. Saddex, waxaad ii soo diraysaa, ii sheeg muxuu ah ninka dukaanka meeshuu ku leeyahay niyo. Wax layskaaga haray ma lahan. Everything proof baa loo baahan yahay. 15,000 dollar.
Hadda proofka yaa wato? Ma qofka dacwada wataa laga rabaa mise qofka dacwada loo wado?
Agoona oo adeer u yahay? Fiiri, hala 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 hala, garaad, waxa runta inay dhinac loo tuuro ma aha niyo.
Ha. Hadda soy soy inaad diidani.
Ninka lacagta lagu idhegayso, idhegayso.
I agree. Ha.
Ninka lacagta lagu diray Sakriye Oji waa nin ogaadeena.
Dad badanaa Nairobi joogaa
Fiiriya, gabadha lagu diray yay tahay hani UK?
Saara UK ree walba.
Sara UK.
Ogaadeen ma tahay hani UK? Ninkii gacanta u gelisa nin ogaadeena oo adeerkii aabbaha la dhashay ma yahay carruurta?
Sara UK Sara UK.
Yes or no?
We are not sure. Ma Ma daboolayna inaad kowdhe.
Maxaa hadalka loo dadaboola niyo? Labadii cunug igu sawir inay intii meel lagu xareeyey oo dhaqan celis loo geeyey. Dhaqan celiska Kenya waa la yaqaanaa niyo. 2da bilood lacagta ku baxaysana waa la yaqaanaa, surwaal iyo shaatiga loo soo xidhana waa la yaqaanaa, timaha loo soo jara lacagtuu joogana waa la yaqaanaa. Laakiin muhiimadda meesha taagan waxaa la waayay.
Colow baa jeebkiisa ka dhiibay.
Aamus, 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 muudka gal, muudka, muudka.
Hooy, aamus.
Waxaa u baahanahay aniga waxa waaye adeerkii 15,000 USA dollarkii caruurtu adeerka u yahay loo siiyey, ma inuu dukaan ka furtaa mase inuu caruurta adeerku yahay ku daaweeye waaye?
Hadda in adeere, hadda maamadan baa noo sheegtay Ababa ii kaadi Ababa ii kaadi.
Soo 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 garaad garaadow Caddeynta anaa kuu sheeg, garaad, ii kaada one second si garaad.
Maya.
Garaad, one second, one second, xataa minute maaha. I dhegeysa garaad, caddeynta aa weydiinoosid gabadha Sahar UK, ninka oo xildhibaanka ah ayaa lacagta wuxuu ku wareejiyey adeerka. Ninkaas taleefankiis waa hayaa tiri, waa aqaanaa tiri. Ninkaas wac, ninka adeerka lacagta buu u dhiibtay dheh.
Caddeyntii ka keen.
Marka adeerka intaas waa caddeynta maamada wax dhan iska dhaaf.
Shan iyo tobankii kun meesha ku baxda isagaa laga rabaa.
Soo soo isug, soo soo isug.
Maamada wadankiiba ma joogto, fiiri.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maamada wadankii ma joogto.
Soo soo isuga, anaa kala soo soo maanta oo dhan dhegeysanaa, isuga.
Ku darsanaa baaba, intaana ku darsanaa.
Hal second isiya, hal second.
Wadanka Maamadan waxa loo haysto loo xaxaganaa qaladan u arkaa.
Iska anaa ku arkayo soo sooy anaa kala jaraya, isug one second.
Wadankii ma joogto. Iyada laguma dirin. Ilmihii ma haysato, maxaana maamada
Anaa kala soo soo
laga rabaa?
Soo soo one second. Maamada iyo adigaba, adi xataa waxaan ku leeyahay iyo garaadka lacagta ninka la yiraaho Zakariya Oj Sahro waxay u dhiibeen ninka xildhibaanka eh oo saddexda bil maamada ka abaal sheeganaysay. Ninkaas ayaa adeerka u imaaday oo dhahay ilmihii igu soo wareeji lacag 15,000, ilmihii anaa haynaa. Ninkii adeerka oo dukaanka furtay la dhooy Dubay ayaa gacanta ninkaas xildhibaanka gacanta ka saaray. Garaad teleefonkiis waa haysaa, ninkaas wac, ma u dhiibta lacagta dheh. Hadduu dhaa ninka adeerka u dhiibay, adeerka raadi. Garaado, waxaa tidhahdaa ilmihii 2 bil maxaa lacag ku bixisa, banaanka jiifaan caray cuneen, 15,000 noo sheeg. Waa sheekada, waa meeshaas caddeynta waataa garaado.
Ilmaha iga dhiibin colowow, ina adeerow dumaashigaa tahay, iga dhiibin.
Garaada ku soo, garaada ku soo.
Garaado hadal, maama aamus.
Ii kaadi horta baaba niyow. War aniga niyohow, qof waxa weeye waxaa loo gala maamadan maba ahaba, waaba ujeedaaba kiiska iska waalaysaa. Maanta dhan waxay ku leedahay lacagaa maqan, lacagaa la dhacay. Ayada lacagaha loo soo diray maamada may sheegto? Maxaa kaa qaldan?
Shan kunaa loo diray adoo isku daaweysay.
Mayadaa qarisay 5,000 oo meela iyo 3,000 oo meela
Qaar ay ka
Waa sheegtay.
way sheegtay. Mayadaa qarisay maamada.
Lugaha looga qaray. Garaad, lugaha looga qaray.
Tiri waa sheegay, waa caddeeyey, waa caddeeyey. Dhakhtaraa jiifa camaliyada ku jirta.
Baaba ii kaadi inadeer. Okay, i dhegaysa marka maama, i dhegayso.
Maamada waxba maba qarinba, wixii la siiyey way sheegtay.
Aniga horta labadooda waa run.
Qalin bay ku gashay. Haa, maamada ya Maamada ha laga dhigin, yaa tuug laga dhigin maamada, garaadkow.
Inaad ma ka dhigay, wallahi, xasha lilah, xasha lilah. Anigu haddii cid la
Maamada wixii la siiyey way sheegtay, inay isbitaal ku jirta way sheegtay. Maama muska gal adiga.
Laakiin anigu waxaan diidanahay uun, i dhegaysta, i dhegaysta maama.
Inay isdaaweyso way sheegtay, inay qaliin ku jirta way sheegtay.
Soy soy isu garaadka le wax fahansiiyey soy soy.
Qabiil qabiil, maamada qabiilka laga daayo.
Soy soy, garaadka arrinta xalinaya, garaadka loogu dambeeyay wax le hala fahansiiya.
Galbal.
Dhibaato ma jirto.
Yaala mid naga gal.
Hase muudkay gelinaya dadka, muudkay mar walba inay i dajiyaan ay rabaan.
Ka daaya.
Haniye, muud gal, please.
Hani muudka galhe, waa la hadlayaa hani. Muudka galhe.
Muud gal Waayahay, please.
Muudka ha saarin garaadka, adigana gabadha admin
Inaad waayahay dee maamada.
Hadda iyadana maamulkay ka mid tahay, muudka ha saarin hee.
Oo la daaweyn waaya lacagta faraqa lagu shubta ma ujeedin?
Haniye, muudka gal, adiga muudka gal. Haniye, garaadka muudaa ku jirta.
Xaalka hoos loogu dhig, xaalka hoos loogu dhig, garaadow.
Labadiina muudka gala.
Ana ma inkarsanay 5,000 oo 300 laigu sarrifa meeshan ma inkarsanaya. Dhakhtar baa qaatay lacagtii ka badneed uu colow u dhiibay adeerkood uu.
Maamay, dhegeyso, yaa muud saare, yaa la saarin, sug.
Qof hoos jooga muudka saar. Maama, adiga kula hadalna, muudkaaga ku jir.
Iga qabo sonsow, iga qabo, iga qabo, eedda macaan, iga qabo muudka iyo dajinaan, iga qabo.
Anaa hadda soo laabtay, muudka ii gala, adi muudkaaga iigu jir. Ku soco, garaadka.
Okay, maamadan waxaan rabaa inaan ogaado number one, waxay tiri lacagtii wadaadka wuxuu ku
Ilma adeeryaal, shaashada ii garaac, membershipka qolkan ii taabto.
Hadda malyan ku dhufto dee, waaba la hadlayba dadkan faraadka sii daa, garaad.
Ah, deedna waxaad ii sheegtaa buulada uu ku yaalla dukaanka iyo adiga eeg wadankii maada jooginay, sababta maamada say ku ogaatay inuu dukaan ku furtay waxa weye lacagta loo diray.
Midaa kuu sheegaa garaadka.
Ii kaadi. Ha.
Midaa kuu sheegaa. Maama, horta niyo maamadaa ma iska tuurnaa niyaho? Maan ku tuuraa de, maba lagaa hadli karabe, muudkaaga ku jiro adiga.
Maama, ma maqlaysaa? Maama hooy, maxaa ku qoran, ma maqlaysaa? Muud ah ka soo bixi ilaa muud ka soo bax, muud ka soo bixi kartid.
Su'aalaan ku weydiinayaa. Anigu markaan ahay gabar Habar Gidir ah, aan u dhaxnin Ogaadeen ah, oo aan ka imid Kenya iyo Nairobi oo magaaladeedii ee gaar ahaanba kasoo qaadba Muqdisho, nin jooga aan guursaday, ana cid iiga sheekeynaysa malahan. Gabadhaan ilma idiin haysaa, way idiin dhaxday, luuq kasta iyo xan kasta iyo shimbirta qeelo tirahdaba way la socotaa. Meeshan taleefon ayaa international waay, wax kastoo lala socdaa. Okay, adiga mid aan kaala fadhiyaa bes, adeerkii aan waxaan kaaga rabaa lacagtii loo dhiibay caddeynteedii meesha ku baxday, shilin shilinkii oo kumbuleeda iiga keen.
Hadda walaala soy soy waxaa wadaan dee
Eese ahayn, eese ahayn, anaa dabagelaya adeerka oo gunta ka soo daabanayo oo kiiska iskaaga bax marka.